Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geyiga Soomaaliya taariikh ahaan waxa uu ahaa mid mar walba dhulkiisa duulaan lagu yahay qarniyadii isxigay taariikhda inta la ogyahay. Dhammaanba taaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee dhereersan min Khoor Angar oo kulaalaysa khooriga Baabalmandab iyo dhinaca kale harada Turkana ilaa dhinaca kale Great Rift Valley oo ah bartamaha dhulka Itoobiya waqtigan loo yaqaano iyo dacalada Awaash, waxa uu ahaa intaa u dhaxaysa geyigaa Soomaaliyeed mid damac weyne cadowga Soomaalida ka hayay noocyadiisa kala duwan, ha ahaado mid cad iyo mid Madoobe. Boobka iyo dhaxal wareejinta dhulka Soomaalidu waa qorshayaal istraatiiji ah oo isdaba yaalay qarniyo kala duwan, kolba marxalada soo mareeyey, iyada oo wakhti kasta waayihiisa lahaa. Hala yaabin in deegaanka lagu magacaabo Candhuufa oo gobolka Soomaali Galbeed ahina toddobaadka noqday deegaankii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliyeed oo dad kale qaateen ama u dhaxal wareegay dad kale iyo qowmiyada kale. Xaaladda 5-tii sano ee ugu dambeysay ka taagnayd deegaanada Soomaali Galbeed ee ugu dambeyn lagu qaatay magaalooyinka caanka ah ee Garbaciise, Cadeyta iyo Cundhufo waxay kusoo beegmaysaa marxalad Soomaali ku jirto xaalad jahwareer ah, dhinac kasta oo nolosha Soomaali ahna ay ka burbursan tahay. Waqti waxay kusoo beegmaysaa wacyiga bulshada ee qawmiga ahi heerkii ugu hooseeyey marayo, waa marka laga hadlayo aaminsanaanta ama kufaanista iyo ku shaqaynta mabda'a qowmiga Soomaaliyeed. Wakhti colaadaha kala irdheeyey Soomaali u kala qaaray waaxyo kala firidhsan. Wakhti dareenkii qowmiga ahaa ee Soomaaliyeed godgalay. Wakhti aanay jirin ururo ama kooxo u abaabulan nidaam aragtiyeed, ideology organizations, oo ay midayso dan qowmiyad Soomaaliyeed. Dadka wax ka qora qadiyadda Soomaaliyeed ee daneeya arrimaha Soomaalidu waxay isweydiiyaan: sidee maanta caasimadaha Soomaaliyeed looga arkaa adhaxjabka ka soo yeedhay Soomaali Galbeed? Waa su-aal u baahan in aan indho caafimaad qabna ku eegno. La wareegidda deegaanada Soomaali Galbeed ee deegaamo kale xoog iyo qori caaradii ku qaateen ma aha wax iska yimid, ma aha dagaal gundahaaga ka dhashay, mana aha laablakac, ee waa qorshe xidhiidhsan Makale, Addis Ababa ilaa Carro Fog. Waa si la mid ah sidii deegaano badan oo Soomaaliyeed 30-kii sano ee ugu dambeeyey sida haadda loola kala booday. Qowmiyadaha Canfarta, Oromada iyo kuwo kale oo dhinaca Kenya ahi waxay udubdhexaad u yihiin siyaasadda muddo dheer taagnayd ee dhulka Soomaaliyeed lagu qaadanayay. Taasi waxay dhalisay in dhammaanba jihooyinka ay xuduudaha kala leeyihiin Soomaalidu, qowmiyadaha aan soo sheegnay dhul badan oo ka mid ah dhinacooga la raaciyey oo Soomaalida laga hiiliyey, dhulkoogana laga qaatay. Yaa dhulka Soomaaliyeed ee galbeed ka caawiyey in lala wareego? Waa su-aal wakhtigan taagan marka laga hadlayo xaaladda gobolka City oo ka mid a gobollada waaweyn ee dowladda Soomaali Galbeed. Xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Itoobiya kasoo arriminayay waxa ay dhammaantood ka sinaayeen in dhulka Soomaalida ee xuduudaha Canfarta iyo Oromada mar walba halkii la isku qabto in la siiyo cidda Soomaalida kasoo horjeeda mar walba. Waana siyaasad cad oo ay horeba u qabtay dowladda Itoobiya. Caddaymaha ugu dambeeyey waxaa markhaati u ah sida dadka deegaanku ku sheegayaan maleeshiyaadka hubaysan ee Soomaalida kusoo duushay, sida ciidamada dowladda dhexe u garab siinayeen ee aanay wax badan uga qaban xaaladda, sida aanay u jirin dadaallo lagu hubaynayo dadka Soomaalida ah si la mid ah qowmiyadaha kale, iyo sida aan xataa loogu ogolayn Soomaalida in ay haystaan hub ay isku difaaci karaan ama nidaam ay isugu abaabuli karaan maleeshiyaad deegaan oo cudud yeelan kara, halka taa beddelkeedana maamulka Soomaali Galbeed ee dowladda ahina ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa xaqiijinta difaaca dhulka Soomaaliyeed ee istaraatiijiga ah, marka laga yimaad keliya go'aankii ay sanadkii 2019 ku buriyeen heshiiskii hore ee dowladdii ka horreysay maamulka deegaankaasi ku saxeexday in ay kaga mid noqdaan dhulkaasi maamulka qowmiyadda Cafarta. Saddexda deegaan ee Cundhufa, Cadeyta iyo Garbaciise waa dhul istaraatiiji ah oo deegaanka ay ku yaalaan Soomaalida ugu fadhiya qiimo dhuleed oo qaali ah. Ma aha arrintu sida dadka qaar moodayaan tuulooyin yaryar oo dhaca xuduud labada qowmiyadood ku dhex taalla. Waa magaalooyin ku fadhiya dhul baaxad weyn leh. Saddexdan magaalo waxay ku teedsan yihiin ama ku yaalaan jidka laamiga ah ee halbowlaha ah ee xidhiidhiya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, oo ah jidka 90% in ka badan ay soo maraan badeecooyinka kala duwan ee Itoobiya kala soo degto Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana sababta iyada oo aanay jirin cid Soomaali la degta ama ku wehelisa ku noolaanshaha deegaamadan ay dowladdii Itoobiya ee Tigreegu hogaamin jiray u hoosgeeyaan dowlad deegaanka Canfarta, sifa hanaan qorshaysan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay ah oo aan ku iman maalmo laablakac ah. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee deegaamadan, saaxiibayaal, looga hoos saaray maamulka Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa wakhtigaasi in dhul sidan muhiim u ah Itoobiya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba aanay Soomaaliya gacanta ku hayn karin. Dhaqaalaha deegaankani soo saaro khasnado kale lagu shubo, jidadka tareenka, gaadiidka iyo xataa dhuumaha shidaalka gaasta qaydhin ee dhulkaasi marayaana aanu u noqon kuwo 100% ku dhaca dhul Soomaaliya joogto. Tani waxa ay kasoo bilaabantay in qorshe ahaan dhulkan markii ugu horreysay loogu yeedho magaca dhul lagu muransan yahay ama dispute area. Bal hadda ogsoonow oo ma aha magaalooyin iyo dhul ay cidilo lahayd Soomaalida, inkasta oo ay juqraafi ahaan ku dhacaan dhul kulaalaya xayndaabka xuduudda Soomaalida iyo Canfarta ee ilaa webiga Awaash. Inkasta oo shacabka deegaamadan ee Soomaaliyeed ahaayeen muddo dheer kuwa ka dharagsanaa dhagarta la maleegayay, haddana waxa ay maanta kusoo beegmaysaa xaaladoodu wakhti aanay awood u lahayn in ay dhulkooda ku daafacdaan marka laga eego dhinaca awoodda ciidan, awoodda hub iyo jihooyinka kasoo horjeeda ee isgarabsanaya, iyo dadka deegaanka oo u badan kuwo xoolo dhaqato ah oo marka horeba duruufo dhaqaaleed iyo kuwo nololeed ay haysteen, ahna dad masaakiin ah oo aan awood badan halkaasi ku haysan. 3dii bishii March sanadkii 2019, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa ay ku buriyeen ama ay laaleen, sida aan soo xusnay, heshiis maamulkii ka horreeyey ee Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu la galay maamulka gobolka Canfarta. Heshiiskaasi oo xilligaasi ay taageeraysay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa deegaanada Cundhufo, Cadeyto iyo Garba Ciise lagu hoosgeeyey dhammaantood maamulka dowlad deegaanka Canfarta. Balse tan iyo xilligaasi waxaa dhacayay rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Waxa aan xasuustaa mar wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalidu, Salaad Dhabar Yuusuf, uu warbaahinta u sheegay in markii ay badatay dhibaatada haysata dadka deegaanadaasi degan ay go'aansadeen in ay dhulkaasi ku soo celiyaan gacanta maamulkooda, balse ilaa iyo maanta aanay arrintaasi waaqici ahaan ama xaqiiqa ahaan u hirgelin, arrintaasina noqotay wax aanay waxba ka hirgelin. Salaad Dhabar Yuusuf oo maalintaasi warbaahintu waraysi la yeelatay waxa uu yidhi sidan: dhibaatooyin soo noqnoqday oo dad fara badan ay ku leedeen oo ka dhaca saddexda degmo oo deegaanka Soomaalida ah oo hadda ka hor dowladdii hore si sharci darro ah u hoosgeeyeen deegaanka Cafarta ayaa had iyo jeer dadka Soomaalida ah lagu laayaa. Inta lasoo galo dhulka Soomaalida ayaa la laayaa. Ilaa iyo hadda 50 qof ayaa lagu dilay buuri wakhtigaas dhulkaas. Dowladda deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi, guddideeda fulintu waxa uu go'aansaday in iyada oo laga duulayo dhibaatooyinkii soo noqnoqday iyo Cafarta oo ku guuldaraysatay in ay fuliso heshiisyadii dowladihii hore ee xataa sharci darrada ku gaadhay wareejinta dhulkaas, sidaa awgeed waa dadkii la laayey, la dhibaateeyey. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay go'aan ku gaadhay, buu yidhi, in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka noqoto. Sidaas waxaa wakhtigaasi yidhi wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Salaad Dhabar ayaa ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee deegaanka Cafarta ku eedeeyey wakhtigaas oo ahayd sanadkii 2019 in ay kusoo xadgudbeen dhulka Soomaalida. Saaxiibayaal, wixii intaa ka dambeeyey mar walba xaaladda gobolkani waa ay kasii daraysay, iyada oo qorshayaasha istaraatiijiga ah ee dhulkaasi Soomaali Galbeed lagula wareegayay mar walba tallaabo tallaabo u socotay, halka ay Soomaaliduna marnaba ka damanayd oo aanay diyaargarow, qorshe iyo talo toona aanay ka lahayn arrintaasi, wax aan ka ahayn in ay ku cawdaan in dad Soomaaliyeed halkaasi lagu laayay. Intaasi keliya waaba inta ka imanaysay deegaanka Soomaali Galbeede. Soomaalida kale ee ku dhaqan geeyiga Geeska Afrika oo dhan dhammaantood ma jirto cid ka hadashay ama wax ka soo hadal qaaday xaaladaasi. Saaxiibayaal, mawduucan uguma aanaan talagelin in uu xaalad kale ka warramo iyo wax aan jirin, balse keliya waxaan kusoo qaadanay xaaladda dhabta ah ee deegaamada Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Cundhufa oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee ilaa imika ka baxday gacanta dhulka Soomaalida. Saaxiibayaal, waa arrin aad iyo aad u muhiima, qofka Soomaaliga ahina ay tahay in uu wacyigiisa kor ugu qaado marka laga hadlayo xaaladaha mideeya Soomaalida oo ah dhulka, afka, dhaqanka iyo wax kasta oo mideeya dadka Soomaalida, marka laga tago maamulada ay kala leeyihiin ee ay ku kala abtirsadaan. Saaxiibayaal, mawduucaas gaarka ahaa intaas aan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo mawduucana mid lamid ah waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.